Taiwan has a new ally, the self-declared African nation Somaliland. The East African nation declared independence in 1991, but internationally, it's only recognized as an autonomous region of Somaliland.
Dowladda Taiwan oo mar kale qalab ka soo dejisay garoonka caalamiga ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa, islamarkaana sheegtay inay aqoonsi u raadinayso Jamhuuriyadda Somaliland. Warkanaga aad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa Etoobiya oo iyana sheegtay inay Taiwan aqoonsanayso maadaama Somaliland ay taageerto. Warkanaga aad ku daawan doontaan. Itoobiyana dalal dhowr ayay ku qancisay sidii loo aqoonsan lahay Somaliland, waxaana Abiy Axmed uu isugu yeeray dhammaan safiirada caalamiga ee ku sugan magaalada Addis Ababa, wuxuuna kala hadlay aqoonsiga Somaliland. Somaliland oo markan aqoonsi buuxa helaysa. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay dowladda Taiwan oo ka mid ah dowladaha sida wanaagsan xiriirku kala dhexeeya Somaliland, islamarkaana qalabka military iyo kan saaxiibtinimada soo gaarsiida Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa markan waxay u muuqataa inay kordhisay taageeradeeda. Taas ayaana kor u qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday. Go-aankanu ahaa mid si dhaba u soo jiitay bulshada ayaa waxuu qayb ka ahay dadaalla muddo dheer soo socday, kaasoo lagu doonayay horumarinta Somaliland in kor loogu qaado, islamarkaana lagu xaqiijiyo goobaha ay tahay in dhinacyadu si wada jira u gaaraan. Inkastoo ay ahayd tallaab dhaba oo ay bulshadu ku qanci karto, haddana waxaa la isku raacay dadaaladaasi inay dhabbaa u xaari karaan guulo siyaasadeed oo ay tahay in lagu dhawaaqo. Waxaana arrintaani kor u qaaday tallaabooyinka deegaanka iyo sidaas oo kale horumarinta bulshada, waxayna noqon doontaa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu habboonaa ee dhinacyadu go-aan dhaba ay ku gaaraan. Qodobkan ayaa xaqiijin doona tallaabooyin dhaba oo ay tahay dhinacyadu inay u jeestaan si loo horumariyo dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha bulshada, islamarkaana Somaliland ay u noqoto mid ka mid a dalalka ugu horumarsan caalamka. Iyadoo qodobkaasi taagan yahay ayaa haddana waxaa muuqata in dadaalkan siyaasiga oo kor u qaaday halka la hiigsanayo. Qodobadaas iyo sidaas oo kale kaalin waxay ku yeesheen dadaaladii ugu dambeeyey, waxayna muujiyeen halka Somaliland ay tahay inay hiigsato maalmaha, bilaha iyo toddobaadyada soo aadan. Qodobadan ayaa sidaas oo kale waxay xaqiijiyeen qodobada hortabinta u leh dowlad dhiska, hagaajinta iyo sidaas oo kale dadaalka Madaxweyne Biixi ugu jiro inuu dibudhiskan kaalin weyn laga qaato, islamarkaana la hubiyo dadaalada siyaasadeed ee ay tahay si isku mid in loo kordhiyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Walow dad badani ay arrintaa taageero buuxda u hayeen, si adagna looga wada shaqayn lahay sidii loo hubi lahay dadaaladan, haddana waxaa muuqata in go-aan dhaba dhinacyadu wada qaateen. Dadaaladaas siyaasadeed ayaa kor u qaaday xalalka siyaasadda, amnigii, kala dambeynta, waxayna caddeeyeen hiigsiga Somaliland ee horumar waara iyo xal deg dega. Qorshahaas iyo sidaas oo kale kor waxay u qaadeen dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana Somaliland haatan u muuqataa mid hiigsanaysa go-aano siyaasadeed oo dhaba. Taas iyo sidaas oo kale qayb adag ka qaadan doonta go-aanadii ugu dambeeyey, waxaana dadaalkani muujin doonaa mid kale oo ka mid ah go-aanadii ugu habboonaa xalka siyaasadda, qorshe qaran iyo dadaal loo dhan yahay. Dadaaladaas ayaa sidoo kale soo bandhigay halka ay tahay in la hiigsado, walow dadka badankiis ay isha ku hayaan aragtidan iyo sidaas oo kale falcelinta kasoo laaban karta. Inkastoo ay muhiimad gaar ah u leedahay dhinacyada siyaasadoo idil, haddana waxaa muuqata tallaabooyinka la qaatay inay ahaayeen kuwa ku habboon amnigii siyaasadda, islamarkaana xaqiijiyey halka ay tahay dalalkan inay hiigsadaan. Taas ayaana qayb cad ka qaadan doontaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey gobolka, waxayna xasilooni sii doonaan Somaliland iyo halka ay tahay inay hiigsato. Bilihii iyo maalmihii lasoo dhaafay, Somaliland waxay u muuqatay mid isbeddel siyaasadeed oo la taaban karo gobolka u horseeday, taas ayaana qayb ka noqotay halka ay tahay maanta in la hiigsado. Taiwan ayaa sidaas oo kale qalab loogu talagalay maamulka aeroboorka iyo ka shaqayntiisa waxay kasoo dejisay garoonkan. Waxay ku dhawaaqday inay xoojin doonto dib u dhiska Somaliland, qayb adagna ay ka qaadan doonto halka ay tahay muddo yar in lagu hiigsado. Dhammaan tallaabooyinkaas waxay u muuqdaan kuwa Somaliland taageero dhaba sii kara, islamarkaana ka qayb qaadan kara halka ay tahay bulsho ahaan in la hiigsado. Walow dadaaladaasi ay sii socdeen, haddana Somaliland waxay kaga dhigan tahay tallaabo deg deg ah oo dhanka horumarka siyaasadda iyo ka wada shaqaynta ay u tahay in la wada xaqiijiyo. Dadaaladaas ayaa sidaas oo kale abuuri doona kalsooni dhaba iyo in bulshadu qaadato doorkeeda siyaasadeed, walow taasi si weyn ay muhiim ugu wada tahay dhinacyadoo dhan.
Inkastoo la gaaray qorshe ku habboon siyaasadda iyo abuurista jawi siyaasadeed oo ka qayb qaata dib u dhiska dowlad wanaagga, hagaajinta xiriirka iyo in go'aanadaasi noqdaan kuwa abuuri kara xasilooni dhaba, ayaa bulshadu si weyn isha ugu haysaa, waxaana qodobadaasi taageeri doonaan tallaabooyin dhaba oo ay tahay in la wada qaato, kuwaasoo abuuri doona xasilooni iyo kala dambeyn dhaba Somaliland u noqon karta hannaan siyaasadeed oo ay dadaalkeeda ku horumariso. Somaliland iyo Taiwan waxay xiriirkeeda asaaseen sanadkii 2020-kii. Waxay kor u qaadeen iskaashiga saaxiibtinimadooda. Taiwan waxay sidaasoo kale kala shaqaysay Somaliland inay codkeedu meel dheer gaaro, islamarkaana wadamo badan inay la fadhiisato ay fursad weyn u hesho. Tallaabooyinkaas ayaa taageeray qorshayaasha Somaliland, waxayna u muuqdaan go'aanadaasi inay qayb adag ka qaadan doonaan dibudhiska siyaasiga, xalweelidda caqabadaha, abuurista jawi siyaasadeed kaasoo bulsho ahaan taageeri kara si weyn in dhinacyadu u qaataan go'aan siyaasadeed. Waa xal buuxo oo deg dega, bulshaduna waxay ku khasban tahay inay qodobkaasi si weyn u eegto, waxaana tallaabooyinkaas qayb adag ka qaadan doonaan go'aanada siyaasadeed, xal u helidda tallaabooyinka, abuurista natiijo wanaagsan iyo in la gaaro waddo la isku halayn karo. Inkastoo qayb weyn bulshadu ka qaadatay dadaaladan, haddana waxaa la aaminsan yahay in go'aan siyaasadeed uu noqon karo tallaabta keliya ay tahay xilligan in lagu dhawaaqo, dhinacyaduna sidaasoo kale u soo jeediyaan aragtidooda siyaasiga. Taas ayaana qayb adag ka noqon doonta in la xalliyo dhammaan caqabadaha gobolka jira, iyadoo la abuurayo kalsooni bulsho, waxaana si weyn dadku isha ugu hayaan dadaalkan. Waa muhiim in laysla garto sida ay muhiim u tahay qorshahan si weyn in loo wada qaato, Somaliland xiriirkeeda ay u xoojiso islamarkaana u dhisto kaabayaal dhaqaalo la isku halayn karo. Iyadoo ay tani taagan tahay, Somaliland waxay sii wadaa qorshaheeda siyaasadeed. Waxay abuurtay kaalmo siyaasadeed oo laysku halayn karo, waxayna ka dhigan tahay in dadaalkani qayb cad uu ka qaadan doono halka ay tahay in la hiigsado, iyadoo la abuurayo kala dambeyn bulsho iyo sidaasoo kale isfaham buuxa, kuwaasoo dhammaantood ku dhammaan kara halka ay tahay in la wada gaaro, iyadoo siyaasad ahaan qorshahan ay qayb weyn ka noqon karaan halka ay tahay maanta in la beegsado. Waa u muhiim dalalkao dhan halka loo jihaysanayo iyo halka la aadayo in si isku mid ah dhinacyadu ay taageero ugu helaan u abuuraan kaalmo siyaasadeed oo qayb ka qaadan kara isbedelada siyaasadeed ama xaqiijin kara xalka keliya ee ugu muhiimsan ee ay tahay in si weyn loo gaaro. Taas ayaana caddayn doontaa rabitaan bulsho, xaqiijinta go'aan siyaasadeed iyo in la gaaro dadaallo isku mid ah. Taas ayaana caddayn doontaa halka ay tahay sidaasoo kale in si weyn loo wada caddeeyo dadaalada amniga. Sidaasoo kale dowladda Itoobiya waxay xoojisay arrimaheeda diblomaasiyadda, waxay kor u qaaday taageeradeeda. Haatan waxay u muuqataa mid kaalmo siyaasadeed dhisaysa, islamarkaana bulsho ahaan ka qayb qaadanaysa sidii loo abuuri lahay xasilooni gobolka uu ku heshiiyo. Dadaaladaas ayaana qayb ka ah halka ay tahay maanta in la hiigsado, la abuuro qorshe siyaasadeed oo wakhtigiisa ku yimaada. Tan ayaana caddayn doontaa in go'aanada noqdaan xalka keliya ee ay tahay isbeddelkaasi looga wada shaqayn karo, dadaalada siyaasadeedna ay tahay in hanaankan si weyn loo wada caddeeyo, dadaaladana ay abuuraan hanaanka siyaasadda. Sidaasoo kale qorshahan si weyn ayay ka qayb qaadan doontaa in hanaankani si cad loo eego, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed oo ay tahay in si adag dhinacyada ay kaga wada shaqeeyaan. Dadaaladaas ayaana abuuri kara kala dambeyn siyaasadeed iyo xal waara, xilli bulshadu si weyn kaga hadlayaan muhiimadda qorshahan, abuurista dhaba iyo in bulshadu qaataan hanaanka siyaasadeed ee lagu heshii karo. Sidaasoo kalena waxay u muuqataa qorshe dhaba, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin hanaan saxa ayaa muujin doona hanaan dhaba. Tanina qayb weyn ayay ka qaadan doontaa isbeddel saxa. Tanina sidaasoo kale hanaan siyaasadeed ayay qayb adag ka qaadan doonaan, xilli dadka qaarkood ay isha ku hayeen aragtidan, waxayna u muuqataa in tani siyaasad ahaan ay bedeli doonto aragtida siyaasiga gobolkana ay kaga dhignaa doonto waddada keliya ee xalka abuuri karta. Qayb ahaan bulshadu waa ay ku qanacsan tahay dadaalada socda, sidii loo abuuri lahayna kaalin cad ayay ka qaadan doontaa xalka, waxaana la aaminsan yahay in go'aankaasi oo abuuri karo dadaalka keliya ay tahay maanta in lagu heshiiyo. Bulsho ahaan waxaa kaalin weyn laga qaatay kaalmada siyaasadeed, abuurista qorshe saxa iyo in dadaalkan uu noqdo xalka keliya ee lagu gaari karo hannaan siyaasadeed. Muhiimaduna waa in si adag loo fahmaa qorshayaashana kaalin cad ayay ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. In qorshahaasi la xaqiijiyana kaalin cad ayuu ka ciyaari doonaa dadaaladii ugu dambeeyey siyaasadda, amniga iyo xaqiijinta go'aanka soo saxa, waxaana bulshadu si weyn isha ugu hayaan dadaalada haatan socda ee lagu abuuri.
Karo isfaham bulsho iyo gaarista yool siyaasadeed, kuwaas oo ugu dambeyntii qayb adag ka qaadan doona abuurista xalka iyo in bulshadu kaalinteeda ay ballaariso, iyadoo Somaliland si adag ay u go'aansatay inay dadaalkan qayb adag ka noqoto una xaqiijiso guulaheeda dhabtaa. Caddayn buuxda ayay u tahay gobolkao dhan. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.